Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo xafiiskiisa magaalada Maka kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa guud ahaan faahfaahin ka bixiyey howlihii acmaasha xajka, xaaladaha guud ee xujayda Soomaaliyeed laga soo bilaabo min imaatinkooda, deegaanada la dejiyey, gudashada acmaasha xajka. Wuxuuna wasiirku amray in si deg deg ah xujayda Soomaaliyeed dib loogu celiyo dalkooda maadaama ay dhammaysteen acmaashooda. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka mudnaanta sanadkan ay siiyeen arrimaha xajka. Wasiirka ayaa ugu horeyn sharaxaya tirada xujayda Soomaaliyeed ee geeriyootay, inta maqan iyo inta soo wajahday xaaladda caafimaad ee la dabiibay.
Xujayda sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadith baabuur shil buu ku dhintay, saddexda kalena bas allay u dhinteen. Xujay iyagana naga luntay oo la raaraadinayo, dowladaha oo dhan baa la baafinaya, waad aragtay derbiyada kuwada dhegane, kuwaasay ka mid yihiin. Baafintooda aan ku jirno waa saddex xaaji, waana la heli doonaa sida kuwa kaleba loo helay baa insha Allahu tacaala loo heli doonaa. Xujayda qaliin intay u baahdeen galay oo aan macluumadooda hayno waa afar xaaji. Qoladeena bictha dibiyadeena, raggeena caafimaadka ka shaqaynayay, hoogaa intay arrintooda kiiskooda ku cuslaaday ay u gudbiyeen dowladdan walaalaheena ahena garab qabato Sacuudigoon martida u nahay, waa tiro taqriiban ah 60 xaaji weeyaan. Intooda badanna way raysteen, alxamdu lilaahi tacaala.
Sidoo kale waxa uu xusay in si rasmi ay u bilowdeen adeegyadii duulimaadyada dib loogu ceelinayo Soomaalida, isagoo amray in si deg dega dalkooda loogu celiyo xujayada Soomaaliyeed, lana dardaarmay shirkadaha adeegaasi bixiya.
Sanadkan xujayda Soomaaliyeedoo soo xajiday waxay ahaayeen 11,650 xaaji bay ahaayeen. Waa laga yaabaa Soomaali dhinacyo kale ka soo xajisay inay noo yimaadeen, waan aragnayba, laakiin inta dowladdu ay idaareysay oo soo maray meeshaas waxay ahaayeen tirada aan idiin sheegay. Ilaahay mahadiisa, sanadkan Daalo ayaa keentay xujayda dhammaan. Waxaa guul ahaa hal xaaji oo taransiid soo maray oo xujaydeena inaanu jirin. Xaaji walba 3 saac iyo hooga uu hawada kusoo jiray, kadibna uu si nabada kusoo degay. Xujaydeenu si nabad ay kusoo degeen, Ilaahay mahadiisa. Daalo waxaan ku ballanay, noo sheegeen markii hore 22 maalmood inay xujayda dhammaan kusoo rari doonaan, laakiin Ilaahay mahadiisa 17 maalmood ayay dhammaan xujayda ku keeneen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka sugaynaa sidii oo kale degdegtii haddana inay ku celiyaan xujayda oo insha Allahu tacaala nabad qabo. Xujayda hor tiradoodu intaasay ahayd, inta kalena way tegi doonaan insha Allahu tacaala. Duulimaadyadii ilaa hadda laba duulimaad baa baxay, ilaa caawa qaar baa bixi doona berri. Inta aniga aan hubno oo hadda la iisoo gudbiyey waa 267 xaaji ayaa wadanku u dhoofay. Nin kastoo aan ogahay qaar kale oo diyaarad kala raacay inay jiraan oo meelahan in lagu soo daro tiradan ay runtii ahayd.
Wuxuu soo hadal qaaday adeegyada gaadiidka iyo maalimihii banka Carafo ilaa Imina iyo culeysyadii jiray. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali ayaa xusay in lala xisaabtami doono cid kastoo ka gaabisay howlihii loo igmaday.
Xujaydeenu dhammaan Carafay istaageen, waan dhex joognay, waan dhex soconay, alxamdulilah. Kamaanan dhuuman, bicsaduna ma dhuuman, wasaaradduna ma dhuuman, wasiirkuna ma dhuuman, waan dhex joognay, alxamdu lilahi tacaala. Soo noqoshadii ciladaa hoogaa basaskaa way jirtay oo aan idiin sheegay mas-uuliyaddeedu inay cidu qaaday, qaadina doonto. Kadibna way soo laabteen. Hoogaa soo daahid basaska daahid waa jirtay, laakiin hal xaaji oo habeenkii min Carafo nooga hoyday oo bas la-aan ugu hoyday ma jirin. Mas-uulka bicthada waa kana, waa wada joognay. 8 saac iyo hoogaabaa xujaydii ugu dambeysay meesha ka soo baxeen. Annagu 9 saac baan soo baxnay. Wax xaaji ah oo Soomaaliya teendhooyinka waa marnay, microfon baan u qaadanay, teendha teendhaan u galaynay. Wax xaaji ah oo Soomaaliyeed oo meesha habeenkaa ku hoyday oo looga tegayna, alxamdu lilahi tacaala, ma jirin. Xajku waa iska shido, waa jihaad laa qitaala fiih, waa iska mashaqa. Dadku qaar baa lugeeyey, qaar baa bas helay, kuwa bas helay jaan bay galeen. Aniga waa kana Doctor Khadar oo mas-uulka bicthada iyo rag kale oo bicthadii wasaaradda ahu, 9 saac baan Carafo ka soo dhaqaaqnay habeennimo. Markaan hubsanay xujaydeenu inay wada dhaqaaqeen, haddana 4 saac oo subaxnimo ayaa waxaa nimid meeshii aan u soconay oo Soomaali deganeyd, soo ma ahayn?
4 saac subaxnimo, 7 saac baan jaamku soo jirnay, midig iyo bidix meelna uma aanan degi karin, anagoo weliba baabuur saaran.
18-ka hotel ee ku yaala xaafadda lagu magacaabo Alghazaala ee magaaladan barakaysan ee Maka oo ay degayiin xujayada Soomaaliyeed waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ee diyaargarow lagu ambabixinayo xujayada Soomaaliyeed oo gutay waajibaadkii Ilaahay saaray. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.